Madaxweynaha Somaliland ayaa kulanka saami qeybsiga gobolada la qaatay golaha shirgudoonka wakiilada Somaliland iyo hogaanka asxaabta siyaasadda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada kulan gaara kula qaatay shirgudoonka aqalka wakiilada, xubno ka mid a hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka. Kulankana ujeedadiisu daarnayd sidii loogu falanqayn lahaa xeerkii dib loogu soo dooran lahaa xildhibaanada aqalka wakiilada iyo saami qaybsiga xildhibaanada lagaga soo kala saari lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xooggani ka taagnaa. Ay waxaa madaxweynaha Somaliland ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulankan ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa iyo sidoo kale waxay qodobada la isla qaatay muhiimka gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiya ahna musharaxa jegada madaxweyne isla xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta madaxweynaha isugu yeedha saddexda xisbi qaran iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uuna faray in saddexda xisbi qaran iyo ciddii kale looga maarmi waaya ay galaan arrintii baarlamaanka sharcigiisii dhinaa ee ahaa saami qaybsiga, bal inay iska arkaan sidii xal loogu heli lahaana ay isweydiiyaan. Waxaanu ugula dardaarmay in ciddii looga maarmi waayo sida commissionka oo kale iyagana loo aadno dee doonanno, deetna arrintaa balle eego sidii loo geli karaayo iyo sidii loo xalin karaayo. Laba doorashaynu wada qaadaynay, waxay ku wada muddayseen isku maalin, ta baarlamaankii ta madaxweynuhu. Alxamdulilah, ta madaxweynaha wax dhibaatooyin kama taagna, sharcigeedu waa dhan yahay, hawsheedu way dhan tahay, iyadu waxay u socotaa waddada haysata. Waxay waxoogay dhibaatooyin nagaga timid tii baarlamaanka oo sharcigii baarlamaanku aanu dhammayn.
Intaasaa lagu heshiiyey, insha Allahu tacala khayrna uu ka soo bixi doona haddii Alla ilaaho. Horta imika waxay noo saaran waxa weeye dee in laba doorasho ay March dhacaan ayaa noo saaran. Wax kaloo hadda jira oo laga doodaa dee ma jirto.
Waa ka warqabteen oo madaxweynaha shir isugu yeedhay axsaabta qaranka iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Mowduuca laga wada hadlayay wuxuu ahaa in tala midaysan oo qaran laga yeesho arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada intaasaa ka qabiya ah. Sidaa daraaddeed madaxweyne wuxuu soo jeediyey inay axsaabtu arrintaa tala midaysan iyo ciddii arrintaa aan looga maarmaynba laga talageliyo. Arrintaasa annaguna war ka qaadanay madaxweynaha, axsaabtuna waxay ballameen. Arrinta lama gudagelin, laakiin waxaa la ballamay arrintaas saami qaybsiga taladeedii waxaa loo ballamay bilowgeedii Khamiista.
Muranka ugu badan ayaa mid ka taagan saami qaybsiga xildhibaanada lasoo doorta ee gobolada dalku codadka ay kaga soo kala bixi doonaan oo si weyn hadda loogu kala aragti duwan yahay, lamana saadaalin karo go'aanka ugu dambeeya la isla qaadan doono. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.